Waayahay walaalkay, marka waxaan u sheegayaa 80-kaa qoomiyadood dalkaasoo aan dinadu wax la yidhaahda la isticmaala. Adiga oo Ciise Maxamuud ah, waxa weeye weligaa lagaama maqal waa gumaysi. Taa macnaheedu laakiin ma aha deegaanka Rabaabla iyo Birta Dheer hoos yimaada Ciise Maxamuud baa dega, waana dowlad deegaanka, cashuurtana Garowe ma geyn karaa.
War meelaan dhex fadhiyaa layaaba haye.
Ha, marka ina aad wax aadan ogeyn ama tamarteeda aadan lahayn, dee haddaad tihaad laima gumaysto, war xaggee Cumar Maxamuud joogaan? Xaggee Habarti Waaq joogaan? Xaggee reer Maxamuud joogaa? Xaggee reer Biciidyahan joogaan? Soo calankan anigu gacantayda ku sameeyey 19 waxa weeyaan 93-gii, soo waxa weeye caawa uma ubabanayo oo ma hoos fadhiyaan. Waayahay, arrinta wax ma ka noqon kartaa? Oo haddii walaalow adiga oo Soomaaliya deganba haddaan caawa kugu idhaahdo war Xamar xil baad u doonataa, miyaa laguu ogol yahay oo waxaad adigu gooni meel kuu yeelo, madaxweynimo gooni kuu taalla miyaa jirta? Maya. Sababta oo ah kasoo bilow 1960 ilaa iyo caawa haddaan kugu idhaahdo xil si raaxale aad u dhammaysatay oo raalli lagaaga yahay ama xiniyahaagii awooddaadu ay kuu gooyeen, ma ii sheegi kartaa? Maya, ma sheegi kartid. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu muddo dheeraa, dowladna maysan jirin, wax dowlad la dhahaaba maba jirinba, waanad ogtahay 4 sano iyo 2 bilood baa waxa weeyaan way kaga dhamaatay, Allah u naxariisto. Marka haddii aadan gumaysi ku jirin, waxaa la leeyahay waa la gumaystaa, waa wax lagu diidan yahay. Marka wax lagu diidan yahay adigaba way jiraan. Waxaa lagu diidan yahay intaad maanta iska dhaqaaqdo inaad ra-iisul wasaare iska noqoto. Waxaa lagu diidan yahay intaad iska dhaqaaqdo inaad madaxweyne iska noqoto. Waxaa lagu diidan yahay maanta inaad Puntland waxaad tidhaahdaa. Marka qodobkaan iskugu imanaynaa wey qodobka marka aad leedahay anigu adigoo kale meeyi, haddaadan anigoo kale ahayn, anigu 17 milyan oo dad ah, calanna leh, statesna madaxweyne leh, intaa waa isla qabnaa, jaamacadihii ku dhex yeelaan, jidadka iskaga gooshaan. Laakiin qodobka gumaysiga ee aadan fahmin, adigu ma gaadhin weli levelka. Haddaad isku daydana gumaysi baad ku dhacaysaa. Qodobkaasi waa maxay?
Kii baalki baray.
Ha, iyo kaadi, qodobka aad gumaysiga ku dhacaysaa wuxuu yahay, hadda waxaad tidhahdaa ra-iisul wasaarahaaga dowlad madax bannaan baa noqonayaa, waan go'aya, madaxaa lagaa garaacaya. Ama dalka oo dowlad leh waxaad tidhahdaa wax diid, waa lagu kaa tegaya. Shalay baad ogeyd baragaha lagu samaynayey 30 sano Maxamed Siyaad Barre wadaga tii ku gaadhay. Haddaad xor tahay oo aad xor waxaad u tahay jirta, maxaad isaga daaq weyday? Maxaa dowlad gooniya u noqon weyday? Macalan waxaa jira dunida ka taagan oo Majeerteen la yidhahdo oo Majeerteen la meel u taagan? Waa maya. Arrintaa gumaysi baad kaga jirtaa, laakiin ma dareemi kartid. Marka anaga gumaysi kale ma jire, waan go'ayaa un baan Etoobiya isku haynaa, adna levelkaa Soomaaliya dhexdeeda ka dhigi karin.
Balaaya qolka.
Waayahay.
Balaa qolka.
Waayahay, warni adeer, horta waan salaamayaa.
Asumuu dhamaysane balaa ninkii usoo gashay, ninkii amaa la dilay, albaab baa lagu soo furay, qabac qabac maada maqlayn.
May ilmo yar masaxay.
Ha, ma runtii qofaan ka furayay, sax runtii. Hay, waaye, dhegaysa marka. Ha, waa shaqaynaya, dhegeysa.
Ciidan
Dooda aad dhex ordina Yacquub Siyaadow, abwaan muud galde.
Ya, maya, xaafadda adiga ku maqlan.
Anuu dhegta.
Aan gabagabeeyo gaashaanlow. Marka qodobka inaad ka hadashay state iyo state sidaad maanta uga hadlaysid, waan kaa state horumarsanahay, waan kaa jaamacada waaweynahay, waan kaa jidad waaweynahay, waan kaa dad badnahay, waan kaa warshada badanahay. Soomaaliya haddaan isla aadnana, naturalka waxaad adigu keentay maaha. Badaha waan kuu saxayaa. Meeshaan saddex badood baa jira. Waxaa la yidhahdaa Red Seaga, Adal ama gacanka Cadmeed iyo waxa Indian Oceanka. Red Seaga ma gaadho Soomaaliyaba, male Red Sea gebigeedaba. Soomaaliya qaaradda sevenka ah baa Red Sea lahayn, sidaa u baro. Jabuuti buu ka bilaabmaa ilaa Eritrea, toddoba dal oo noocaasa baa Red Sea gale. Taasna barta oo waxa weeyaan war maanta maadi iyo diini midna lama joogtaan niyo. Meeshaad degan tahay badan adreeskeeda aadan aqoonin. Marka naturalkii xitaa kuma faani kartid oo ma dhigi kartid Adal iyo waxaan isku haystaa Indian Oceanka. Horumar lagu faanana maaha, waa natural, waa waxa la keenay. Waa anoo idhahda badiyo webigaan isku daray, meesha badiyo webigu iska wasaan baan degan. Haddaan idhahda ma horumar aan anigu keenayba? Haddaadan laash adigu aad samaysa caawa badda una korayn, haddii doon yarood leedahay, haddii aadan waxa weyn maanta hal jiriif oo markab ah oo kalluunka tabadinka iyo taraaqada iyo yoombada iyo aseebaha iyo gadayrka kuu soo jiriifa aadan gacantaada ku samaysan, baddan Ilaahay baa meeshan ku rakibay, caqli bayna u baahan tahay walaale. Okay.
War Mareexaan.
Saasaa gaajo loogu dhimanaya.
Ma duushaayo Mareexaankii hadda Doon meesha la dhaho Caabud Waaq miya?
Ha.
Ii sheeg meeshii halkan.
Ya.
War Mareexaanka, Mareexaan baa doon samaystay.
War ma haysa.
Mareexaan baa doon samaystay, adiguna Leyla doonta la dhaho oo ay sameeyeen waxa weeye mataqaanaa Carabta baa waxa weeye gebigeeduba waxay qaadaa afar shabag, afar shabag baa la saaraa. Matoor yaroo jeneetar oo waxaa saaran laba bostam oo dhururuqdaa ku haya, maalin walba wiilka fuulaa la waayaa. Marka inaad ir meeshan horumar ma yaallo. Waxa weeye anigu waan idinka warqabaa waddadii yarada Maxamed. Maanta magaaladii Garowe ee 30-ka sano joogtay baan hal wadda ah oo norad iyo waxa weeyaan iyo sawd ah aan lahayn. Jidkaas waxa weeyaan west eastiga ah ee Siyaad Barre sameeyey mooyaane ma jirto. Iyo kaa waxa weeye mataqaanaa ee waqooyiga u laabtay meeshii lagaa rabay maanta halkaa intaad ka bilowdo ilaa iyo beeyada iyo waxa weeyaan maartay iyo xabagtii baashi laami dhex gelaya oo halkaa iyo kanoo ka u baxa aad ka samayn lahayd, halkana mid kaloo halkaa iyo waxa weeyaan maartay aadaya halka riyi Ciise Maxamuud dhex qaadayo ilaa Ceelwacaysid ka boodaya aad samayn lahayd. Ma jirto inaad ir maanta waxaa ku faanaysaa hor. Ilaah baan ku dhaartay, aniga saaxiibkii Carabi oo dhagax buur ku sugan baa intaanu bulukeeti soo qaadana iyo sibirka noociisa adag baabanu samayn karnaaba, laba dhagood oo wiishku sudhana waa u yeeri karnaa.
Siyaasadda garaaca hooy.
Haye, baa waxaad ka soo dhoofinaysaa meesha la yidhaahda Abudabi, waxaad ka keenaysaa dhagax iyo shimito lasku shubay. Beriish baan keenayay, markaasaa madaxda o dhan garab yaacayaan, ummadii oo dhan amnigeeda la sugaya, wararkaaga dhimanayaan. Maxay tahay waxaad ku faani kartaa marka? Annagana Ilaah baan ku dhaartay, ta sidaa loo shubaa gebigoodaba togaga iyaga waxaa laga dhigayba meermeeratooyin baaba laga dhigayba oo hadda kusoo duubi karaa. Dalkana lagama soo dhoofin, meel kalena kamayna iman. Warshadii shubaysaa inta xagaa kasoo garanaysaan, ma annagana weydiisaan? Geel baan idiin soo saari lahayn be. Maalinta wariyaa lasku ciyaarayaa meesha Majeerteen oo dhan ba waxay garab yaacayaan shub. Waxa aad garab socotay dahab ma aha, dheeman ma aha, bir xadiida ma aha, waa shub, waa ciid la qasay oo xaani ah iyo waxa weeyaan iyo shamiito. Waxa weeyaan adigaaba intaasaa dhulka u kala dilaacso, saa u jeexda baad shub ku shubi kartaa, markaasaa dhagaxmo dhinacyada saa uga mari kartaa. Haye, dalool waa u samayn kartaa intuu qoyiga qori ka dusinaysa ama bir shub oo surub ah meesha dalool kartaa dhow abwaash kaga xidhmi doonto. Haye, billions dollar baa kasoo bixinaysa, Abudabi baa laga keenay, birish baad ku leedahay, horumarna waa noo sheeganaysaa waryaha. Haddaba dadkani waxay u baahan yihiin jaamacado, aqoon diini, maadi, in wax la baro bay u baahan yihiin. Maantaad ku leedahay magaalada dheeda cabtoo bay ka noqotay oo habeenkii xabaddaa dhowda hayso bugbaa asagoo adeegkana dhimay yaa kaa yeeraya. Waxaas waxbaan baranay iyo magaalada cabtoo bay noqotay. Waa dadkan in malcaamado waaweyn maalintuu saa u tegay mashruucii koowaad ee uu idiin qabtay. Waryaa fiiri, 1900 buu yaabay sayidku. Toddobadii caalim ee ugu waaweynaa Ogaadeen baa laydiin soo diray. Markaasaa waxaa lagu kala qoray toddoba deegaan oo Majeerteenku ay leeyihiin inay xaakimo ka noqdaan oo dadka maaragtay waxa weeyaan Talyaaniga dadkii la joogay ay diinta baraan oo ay dadka ay hagaajiyaan. Wax ka dambeeyey maydaan aadinba umaydaan laaban. Culummadii wax walba si walba meesha waa duntay waryaa. Dadkii wax kala xakamaynaya, wax kala qabanaya, wax wax u sheegaya, wax caqli isku dhaama, wax aqoon isku dhaama ma jirto. Suuro faan biriri waxba kama jiraan. Halkaasaa barxadeeda la dhukunaya, laska rabyaacaya. Dalka dhan hal dariiq baa mara. Madaxweynaha yimaadaay Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacayuu ka baxaynaya. Isku Shuban ma tegayo, buurihii Dhuuda kama qudbadaynayo, Yibaa'il ma gaadhayo, halkan Duxada Cused ma gaadhayo, halkan Rabaabla kama soo qudbadayn karo, Buuro Wadeer ma aadi karo, Carro Warsan geli warkeeda daa. Maxaa la joogtaa waryaa? Dadkiiba waba go'daanba. Dowladda Soomaaliya soo duntay, ma dad baad haysataa? Soo tiro koob baan bas kuleey boga 400 ay noqdeen oo dadku soo duurgala ma noqonin. Sow dadkii in loo baaqo uma baahna? Soo in wasiiradan meesha jooga ummadoodii ay aadaan oo dib ugu noqdaan oo wadooyin u jeexaan oo loo shaqeeyo ummadda maa? Halkaa waryaab meeshaan 400 oo ruux ma gaadhaan dadka aad ka warqabtaan ama aad la joogtaan. Carar itus qof madaxweynaha oo ka khudbadaynaya deegaan laamigaa ka baxsan Maxamed Siyaad Barresaniye. Waa la idin dhisayaa, waana ka diiday ra-iisul wasaaraha 400-tii ee macallin oo idiin soo diray. Qasab baa laidinku keenaya macallimiin iyo culumo iyo dad ehludiin ah oo qiyamka iyo dadka jiridda dhulka u dhigo u aasaa la keenaya meeshan. Waa la keenaya, waa la keenaya, dad baa la keenaya meeshan. Culumaa laydin soo dirayaa, jaamiciyiin baa laydin soo dirayaa, barofesoraa laydin soo diraya, jaamacadaha laydin gelinaya. Qur-aanka waxaa laydinka bilaabayaa alif wax maale boosku halaa laydinka bilaabaya. Haye, alif dheer baa laydinku xujinaya: alif la kordhabay, alif loos tabay, alif la kordhabay, alif lagu reeb iyo alif loos tabay lagu reeb, uu alif la goday, wow lagu reebay, alif kaa dambeey. Markaasa gudhu gada gudhu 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 gada gada gudhu kulley antor waa dhahaysa. Saasaa ku tegaysaan Majeerteeno. Wixii isla fahanay hadda waxba lama joogtaa. Marka waan salaamaya.
War maxaa soo kordhay horta?
Horta
Gaashaalow.
War horta ninka
Naga soo gabagaba gashaan loogu.
Gaashaalow, naga soo gabagabay, dadkii waa caajiseen kow
War horta dee ninkan liyaama dushaan wax ka hadlayaan baa anigu moodayey nin qodobka iyo topiga waxa weeye ka hadlayay difaac.
Imaamka ii soo socdaa Ogaadeen iisoo Iisoo dhejinayaan gaashaalow meenaa qastid baa meesha usoo fuushinayo.
Adaa hadalka bilaabay oo hoosta ka soo yidhi, gamekaagiina waa ka fuqay, hawshaas way ku dhamaatay. Macallimiintana waa soo diraya.
Ragga kale oo madasha saaraa lagu casuuma hadalka, wuxuu yeysan jawaabo u ekaan moogta.
Waa idinku soo wareejinayaa. Waa idinku soo wareejinaya. Horta ma dushaa nin dee toobigiisa iyo qodobkiisa ku adkaysan kara oo difaacan kara oo inta meel istaaga oran kara, "War qodobkaasaan qabay, haddii lagaga saxnaadana qiri karaan," anu mooday.
Aniguna markaa gaashaanlo.
Waa kala alif maxmala iyo alif la kordhabay galay ninka dhamaa topic. War Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nin daad qaaday xumbo cuskay." Dee ninka aanu wada doodaynay badusha wakaa dhaanteeyey oo alifkii ku dhaanteeyey, alif la kordhabay, alif la hoos dhabe, ara a u ara u. War ma dushaayow, dee inaad qodob
Falanqaan gelinaynaa, falanqaan gelinaynaa mar dhow aye.
Dee horta ma soo dhiga afayeen?
Aa, soo dhig ha.
Horta qodob baynu ka wada hadlaynay. Qodobadii aanu ka wada doodnayna, Soomaaliya iyo Etoobiya, madaxda Soomaaliya, dalka iyo deegaanka aynu kala leenahay, badahayga iyo dekedahayga, arrimihii oo dhan adeer waan kaa helay. Waxaagina waxay isugu soo ururtay badda Ilaahay baa sameeyey, waa natural. Dee natural hadday tahay, anigu dekedaan ka samaystay baan kugu faanaya. Laba dekedood baan leeyahay oo anigu aan samaystay baan ku leeyahay, oo anigu aan ka taliyaan ku leeyahay, oo anigu wax kasoo dejiyaan ku leeyahay, oo anigu waxa weye aan ka taliyaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ayraboorada halkaa iyo halkaa anaa dhigtay, anaa qotonsaday, anay ii furan yihiin oo mas-uuliyaddooda leh. Ilaahay ka sokow, shalayba waxaa laga yaabaa inay cid kala lahayd, xoog baan ku qaatay. Qofka keliya Soomaaliyada aan badda lahaynba iska daa adiga 120-ka milyan aad la nooshahay baan bad lahayn. Haddii waxa weeye aysan wax fiican ahayn, waxa maanta Abi Axmed qar iyo buur isaga tuuraya. Haddaanay baddu muhiim ahayn oo wax lagu faana ahayn oo waxa weeye adduunka yani boos muhiima ugu jira ahayn, maa Abi Axmed u sheegtay oo tiraahda muhiim maaha bad in la yeesho iyo in dekad la yeesho? Ni horta haddii aftahanimadaada aad aaminti inaad wax walba waxa weeye si kale u dhigi karti, dee sidaa ma duushaabaad araxda iska jebinaysaa. War bad iyo biri iyo dekadaan kaala hadlay inaade waxaan kaala hadlay geeskan Africa istiraatijiyadda ugu weyn inaan anigu deganahay, baryana kuma deganiy, awooddeedaan ku deganahay. Waxaan kaala hadlay horumarka iyo dowladnimada dalkayga ka jirtaan kaala hadlay. Waxaan kuu sheegay wiilka Ogaadeen ee ku dhintay maanta Puntland gudaheeda, hadduu Hirshabelle ku dhiman lahaa inaan la ogaadeen oo aanu macno yeesheen, hadduu Jubbaland ku dhiman lahaa inaan la ogaadeen aanu macno yeesheen. Sababta loo ogaanayo qofka ku dhintay Puntland waa meel ammaana, waa meel dowladnimo taallo, waa meel kala damayn taallo, waa meel aan haddii qof il saxar ka galo in la ogaado mooye aan la qarin karin weye. Waa dowladnimadii, horumarkii, kala aragti duwanaanshaha iyo dimuqraadiyadda wey. Bal waxaad qiyaastaa qof maanta Goday wax ku gaareen, qiyaas yaa ogaanaya? Alteenadoo dhan baa la qaadaya, alteenadoo dhan baa la kaxaynayaaye. Anytime ba alteenada hawada laga saaraya, lagu leeyahay 6 beri, 6 beri baa alteenada maqnaanaysa.
Gaashaalow, reer Xuseen baa tahay, Yacquub Siyaad baa sheegeen Puntland ka khaldamay sheegayeen.
Ya.
Puntland wixii ka dhacay.
Ha, waa dimuqraadiyadda, waa dimuqraadiyadda iyo Yacquub.
Wayaan waa isdifaacayaay.
Yacquub ka baxday, adriga uga bax.
Maxaan idhahdaa?
May, hadda ii dhexgelin, maadeer baa nahay.
Ha, waa dimuqraadiyadda weeye.
Reer Xuseen.
Afhayeenkii Waxa weeye midiyihii kalaa jooga, waxa weye waa meel dimuqraadiyadda iyo dowladnimo ka jirta weeye.
Reer Xuseen waa isku dhex gelinina.
Marka ninka la yidhaha ma dushaayow, inaadan qodobkii aanu ka wada hadlaynay qodobkaasu ahaa. Tan waxa weeye dadka iyo dowladnimada. Bal qofka kale badda Ilaahay baa keenay oo ku faanaya, haddana 17 malyan oo dad aan haystaa. Dadka ma hooyadaa baa keentay? Soo Ilaahay ma keenin dadka? Dadku ma wax la sameeyeyba? Dadkan aad ku faanaysay aad 17 malyan baa haystaa, ma gacanta ma toshay? Ma toshay? Ma sida dirinta u toshay? Marka soo Ilaahay ma keenin iyagaba? Nin horta dee topiga inaad garan kartid oo qodobka lagaga helayo iyo wax kugu soo noqonaya aad garan kartid waa fiican moogta. Badan Ilaahay baa keenay, dadkana Ilaahay baa keenay. Xaggee midna u leedahay kaada haysanna uf baad leedahay Ilaahay baa keenay, ka haysatayna waa ku faarida calada 17 milyan baa. See isu gelaysaa marka? See isu gelaysaa? Ilaa biri ka maalin rag baa hortegaysaa. Ninka leedahay ma dushaayo, Soomaaliyada aad leedahay haddii aad ka go'di waa lagu dilayaa. Maantaan anugu ka go'i karaa. Tusaale wax cad waxaa kugu filan, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Haddii dowladnimada Soomaaliya wax Puntland diidan tahay uu yimaado, dowladda Puntland, dastuurka Puntland qodobka afraad xarafka ba, waxa weeye xariijinta ta, Waxay dhigaysaa in Puntland sida dowlad madax bannaan u dhaqmi karto. Tusaale waxaa kugu filan dowlado kala ka howlgala Puntland oo ay cilaaqaad iyo heshiisiyo iyo waxa weeye safaarado iyo haddii Alla kuu roon yahay xiriir la leeda. Tusaale waxaa kugu filan BMBF. Tusaale waxaa kugu filan BSF ta hadda halkaa saaran. Tusaale waxaa kugu filan dowladaha kale ee waxa weeye Puntland ka howlgala oo ay heshiiska saaxiibtinimo iyo siyaasad wadaagga yihiin. Xagee baad walaal gacaliya adigu? Yaa is aragtaan? Yaa kulantaan? Meel qol yar oo dusha ka dadan oo aad keligaa ku xiran tahay oo Soomaali mooye waxa weeye inta kale ee ajnabi tahay oo aan waxa weeye isdhexgal jirin, oo aan cilaaqaad jirin, oo aan dowladnimo jirin, oo aan dimuqraadiyad jirin, oo aan hanaqaad jirin, oo aan waxa weeye dee lagu noolaan karin. Aadan adigaagaas laguma barteen maanta haddaad waxa weeye joogi lahayd meesha la yihahdo kilikashaad joogi lahayd. Tusaale waxaa kugu filan dadka Soomaaliya jooga, bal inay xorriyaddu muhiim tahay baan ku tusayaa. Dhalinyarada caanka hadda baraha bulshada caanka ka ama warfidiyeen ha noqdo saxafiya, ama mid kaloo majaajilaysta ha noqdo, ama mid kaloo waxa weeye abwaan ha noqdo, ama mid kaloo cabqariya ha noqdo, ama mid aftahan ha noqde, kulli waxay joogaan Soomaaliya, ama Puntland ha joogaan, ama Jubbaland ha joogaan, ama Hirshabelle ha joogaan, ama SSC ha joogaan. Bal adigu waxaad noo sheegtaa qof 500 oo kun haysta oo kililka shanaad jooga, xaquma leh, ma hadli karo, looma ogola, cid uma jawaabi karo. Gabaygan adigu hadda aad wadatay abwaannimada, xataa inta Etoobiya dhexdeeda haddaad joogi lahayd maanta badushaada laguma barteen, laakiin Puntland haddaan og joogi lahaa waa lay baran lahaa. Adeer, xorriyaddu waa muhiim. Ilaahay beenha ka sheegin, Ilaahay beenha ka sheegin. Xorriyaddu waa muhiime, Ilaahow isii dhe, ha ku caasiya Ilaahay, Ilaahow isii dhe. War adeer, la kala fursado fiican. Maanta anugu haddaan doonaya inaan Soomaaliya ka go'o, see Soomaaliya uga go'i karaa? Xuquuqda Galmudug, canshuurta Galmudug iyo canshuurta Hirshabelle iyo canshuurta Jubbaland baa anoo Puntland jooga qaataay oo ku noola. See uga go'aya? See uga go'aya? Khayraadkaygii baa loo arkaa Soomaalida aan la noolahay, khayraadkaygii baan u arkaa dad aniga ii hoos nool oo kabaha ii baasha oo mooska iisoo gura oo galayda iisoo tifaa baa u arkaa. See uga go'i karaa? In yaroo majeerteenoo halkaa degan oo Puntland ku nooloo keligood meel go'ay markaa noqdo, yaa ii shaqaynaya? Soo fiisa iisoo qaadan bay wiilka arga geela ii raacay ogaadeen. Ma raba inaan fiisa khasaaro, ma raba inaan waayo dadka aniga ii shaqaynaya. Waxaan doonayaa Soomaaliya inay jirto, majeerteenna u taliyo, dadka kalena u shaqeeyaan. Ma rabo Soomaaliya anaa walaysa uga go'aana. Waxaan kuu sheegayaa tusaale xornimada.
Su'aashii aan ku jawaab, haddaad adiga Soomaaliya leedahay hal xil ama ka dhamaysatay oo madaxweynenimo ah, shaygu aan leeyahay lama rabo. Systems baa adduunka jira, kaasaa waa lagu gumaystaa ama xor baanu ay dhihi kartaa.
Inaad waan ugu imaanaya ikaadi tusaalaha xornimada.
Waxaan kugu yidhi aniga waxaan diidanahay Etoobiya inaan wax la qaybsi ogolayn oon aniga aan xor u ahayn ama codkuba iga badan yahay. Haddaan state sidaada ogolahay, waxba kama jiraan, gumaysi ma dhacayaan. Markaas in meel hoos tagaan faral maa. Marka adiga Soomaaliya sidee u leedahay xil inaad dhamaysto waaba laguu diiday? Haddaad taa waan ka go'ayaana, gumaysi baad ku dhacaysa, waa lasugu kaa tegaya, waa lagu garaacaya. Marka see xor ku tahay? See xor ku tahan raba xornimada anigu aan haysan eed adigu haysataan kaa rabaa. Qodob aadan la imanin haddii aniga aan dad isku layno lamaad iman.
Mayne, rag waaweyn baa meesha ku fadhinaaye.
Dee maya, su'aalaha sida shimbir malabta yuu dul wareegin.
Meelka iska soo wareejiya labadiina.
Su'aalahan inaad iga jawaab. Qodob adiga sharcigu kuu ogolyood xor u taho ani la ii diidan yahay miyaa jira? Qodobkan aniga Etoobiya waa gumaysi ma aha, waa gumaysi isku haynaa, waan go'ayaa wey. Adiga waan go'ayaa haddaad dhahdo xor ma u too saan ku tegaysaa.
Boosaaso dagaal baa ka dhacaya dheer siinayaa barragaan hawsha lagu soo gabagabaya.
Ma maqlaysaa ma dushaayo? Ma dushaayo haddaad i maqlaysii, haddaad i maqlaysiin aad hadalkii aad qaadatay iyo
Maxaa Boosaaso ka dhacay?
Taas
toobigaaga
Aamusa, warkayga la ii sheegay. Maxaa dhacay?
Nin horta Yacquubow, baliikaadi.
Waa meel kaada hadda update-ka yarkaa baan rabaa inaan
Hadalka soo gabagabay inaad kaadiyo.
Warni update-ka gadaal baa ka timi, maanta oo dhan baa hadal u fadhinay oo madasha aanu fadhinay. Yacquubow, labadaa nin oo wada hadlaya hadalka u gaba.
Abwaan gaashaanla iskale meega oo dhamaysanaya ma duushaa?
May, ha dhamaysto, laakiinse markuu dhamaysto dee ragga kale kusoo wareeji. Waxa weeye mudiirkuna ha dhamaysto hadalkiisa.
Okay.
Ku soco.
Igale ma dushaayow, hadalladaadii iyo kelmadihii aad ka hadashay waan dhegaystay. Qodob kastoo aad tirina waan ogahay. Hadalkayguna program iyo kala horreyn buu leeyahay. Ha isku dayin inaad soo dhex boodi oo hadalkayga leexisi.
Awar baad hadlaysaa, wixiina waad ka wareegaysaa. Waxaad xor ku tahay ii sheeg baan ku dhahay.
Kama wareegaya inaad waan ka jawaabaya. Sug, markaan soo dhigtay haddaan ilaaway markaa igu soo celi. Laakiin anigii wata de hadalkayga ha leexin inaad hana khaldin. Hadalkayga topic Iyo maqaam buu leeyahay. Anaa kelmadahaagii o dhan ka jawaabaya, iga sugnaaday. Okay, waxaan doonayaa qodobka xornimada macnaheeda inaan ku tuso. Ogaadeen saddex dal buu u qaybsan yahay, waa Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya. Etoobiya dee xaaladeeda waan la soconnaa, Kenyana waan la soconnaa. Halka deegaan oo xorta ah ee Soomaaliya ku yaalay ee Jubbaland annagoo aanu bixinay, annagoo aanu dhisnay, aanu Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Harti ku wada noolaayeen, madax waxaa u noqday Ogaadeen. Maalintii madaxda looga dhigay buu Kenyaata soo geliyey. Hadda waxaanu ognahay magaalada Kismaayo iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo oo diiday iyadu Kenyaatiga ka hortimi maahane labada gobol oo kale in Kenya gacanta ku hayso. Walaalow, haddaada adigii iska daa wixii hore, wixii kale oo waxa weye la haysay inaad xorayside, tii keliya hada xorta ahaydna haddaa Kenyaati soo gelisay, sidee xornimo uga wada sheekaysan karnaa? Qaabkee xornimo inta soo istaago anigu aan u oran karaa hebelow ninka la yihahdo ma duushaayo, nin majeerteena ahayo, xor baan ahayo, qodobkaa iyo qodobkaasaan xor ku ah? Shuruuddii xornimoba maad buufin. Waxaadan xor u ahayn adigii oo markii horeba Etoobiya iyo Kenya dalkaagii kala haysatay. Sidee maanta Axmed Madoobe Kenyaati u waardiyeynaya oo ula socda oo waxa weeye isagii ugu hoos jira oo waxa weeye amnigiisa u sugayaan oo gacan ku hayntii ugu hayaan oo waxa weeye maqaamkii keliya ah ee Jubbaland looga baqsan yahay inay Soomaaliya gacanteedaba ka baxdo? Xornimo iskama wareysan karno. Xor inaan ahay waxa aniga caddayn ah ilaa afka Gaalkacyo ilaa iyo Caluula qof ajnabiya oo askariya ma joogo. Qof ajnabiya oo askariya ma joogo. Luuqadda lagaga hadlaana waa Soomaaliya oo keliya. Diinta laga haystaana waa Soomaaliya oo keliya. Halka diinta laga haystaana waa Islaam oo keliya.
Laga haystaa waa Islaam, laa ilaaha.
Soomaali maahane, waa Islaam oo keliya. Halka adiga ninka la yihahdo ma duushaayo taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu xusayo Kiristan iyo Masiixi iyo balaayo aanaan garanayn iyo buuryo buuryo gelaysa iyo waxaan innaga dhaqan iyo hidde iyo diintoona inoo ahayn. War walaalow, xorriyadda iga maqan oo anigu hadda aan adiga kaala doodayo, dee waaba khalad inaan adiga xorriyad ka wada hadalno. Xorriyad waxaa igu filan ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Caluule inaan qof Islaam aan ahayn aanu joogin. Ilaa Caluule iyo ilaa iyo Gaalkacyo inaan qof Soomaali aan ku hadlin, inaan loo ogolayn oo ku noolaan karin, oo luuqadda keliya lagaga hadlayo haddii caddaan iyo madow uu yimaado inuu Soomaali ku hadlo uu ku khasban yahay. Adiguna intee biddaa fanfa biddaa baad ku haysaa inaade xorriyad baa aniga iga maqan oo anigu adiga aan kaa wareysanaya. War ma duushaa inaad nin qodob ka hadlayaan ku moodayey. Cashaa wajuud nimankaa Ogaadeenna waa niman aan tolnahay. Dee wixii kaftana waa kaftan. Haddana markii
Mar walba anaa kaaga dambaynaya inaadir, maadaama adigu halkaa ka soo qabsatay anoo kula hadli. Haa, marka ka bax, iska bax marka.
Aan soo gabagabeeyey.
Haa, weli su-aalihii saad adigu kolley waxaad awoodaysa waad ka jawaabtay.
Aan soo gabagabeeyey.
Haa.
Ninka la yidhaahdo marka
Ku daahday midda labaad ee inaadir.
War adaa ku dahay, anigu kaamina soo dhexgala, 10 jeer baa iga soo dhex gashay inaadeer. Nin hadli jirayna waa tahay, maaqa wax kaa khaldane. Weliba saasoo ay tahay dee waxba kama sheegin anigu Ogaaday, qodobo un baan falanqaynayay, si guud u falanqaynayay. Marka ninka la yidhahdo ma dushaayo inaadeer, dee Ogaaday waa niman aan tolnahay, wanaag baanu la jecelnahay, xurrimaanu la jecelnahay. Dad waxa weye cadow ku ah yaa naloo arkin oo waxyaabaha aan taataabanna waxaan isleenahay Ogaadeen ha ka gelgisho, ha ka gelgisho, ha isxoreeyaan isleenahay. Dad weerar ah oo ku faraxsan oo ku dabaaldegaya oo waxa weeye ku faraxsan ay sidaa ahaadaan yaa naloo qaadan. Ogaadeenoo tol baynu nahay. Dee waagaa diyaar garowdaan waxa weeye hiil waxa weeye Nugaaleed iyo hiil Mudug iyo hiil bariba diyaar baan nahay, laakiin dee idinku gala dagaalka marka hore. Salaamu calaykum.
Wareedha Yacquub Siyaad oo arrin Boosaaso ka dhacdaan rabaa inaan daqiiqada sii.
Haye, haye, maxaa dhacay? Dhaabdheed gareebal.
Arrinta haddii hal mar aan usoo noqon hadalkayga aan ahaa siiya madaxweyne.
Haye, haye.
Ama ma
Anigu weliba hadda waan soo gaabinaya maadaama walaalka su-aalihii hore baan ka jawaabi kari waaya, hadda kama daahayaba. Horta in adeerow, gurigu wax ka weyn haddii la mariya waa dilaaca. Inaad in adeerow maanta adigoo nin weyn oo in adeerkay ah oo wax badan falanqayn jiray, su-aal yar oo lagu hordhigo aad ka jawaabi weydo oo tidhaahdo Kenya halkan martay, kana halkan maray, kii kale halkan yimiday, anu waxaan xor ku ahay AMISOM baan ii iman, waxaasi ma jirto. Amni marka qofka uu u baahdo haddii uu u imaado, waxaa weeyaan taa macnaheedu xorriyad waddanka kama kaxaynayso. Miyaadna odhan kartaa waxaa weeyaan Maria Oo Xale Maryan walaashiisa, wasiirka gashaandhigga ee Etoobiya, Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Soomaaliya oo nabada markii intuu soo kaxaystay ay Dhubad iyo waxa weeyaan maaragtay Itoobiyaanku ay ka howlgelayeen iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Balanballe, ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo ereyadaas oo dhan ee Soomaaliya oo sabanka ah ku duqaynaysay waad wadatay maalintaa. Ma jirtay? Ma gumaysibu ku jiray? Waxaas amni baa la yidhahdaa ama dana siyaasadeed weeye. Miyaadna odhan kartaa maantaad in adeerkaa oo waxa weeyaan markii Cabdullaahi Yuusuf uu diiday Jaamac Cali Jaamac, waxa weeyaan iyo Cadde Muuse markii ay isku haysteen xilka, ee uu yidhi Cabdullaahi ma ogeli, simadana uu diiday, waa kii Gaalkacyo laga soo saaray oo soo cararay oo xaggan uu yimid, Allah naxariistee, Gaalkacyo 3 bilood buu Gaalkacyo joogay. Ciidankii ugu badnaa ee Itoobiyaanka buu soo watay. Waxaa weeyaan ilaa dabaqa Ciise Cadde markii uu ka cararayey Jaamac Cali Jaamac ee uu bari u cararay, dagaal magaalada kamuusan dhicin, laakiin optionka meesha yaalle wuxuu ahaa oo ciidamada Itoobiyaanka lagu soo daadiyey ilaa iyo Lac Dheere iyo Birta Dheer ee magaalada dhinac walba ay uga mareen. Macnuhu wuxuu ahaa inay magaalada soo galaan haddii waxaa weeyaan uu Abni Cabdullaahi awood u baahdo, laakiin cidba may horjoogsanin. Waxaa weeyaan 6 bilood wax ka badanna halkaasaa lagu mariyay Birta Dheer ee Albarakaad oo aan shaqayn jirin.
Dagaal baa ka dhacay.
Waa kuwii sida koronkorada u fufuushanaan jiray waar bartamaha Puntland. Maanta haddii adiga aad xor tahay, ciidamada inadiyaana u haysta Maraykan baa mushaarka siiya. Dad xor tahay muxuu u siiyaa? In ciidanka kuwa kale laga dhiga, kale laga dhiga mooyaan, AMISOM meesha ka joogtaan ciidamadaas adiga laguu sameeyey, laakiin adiga shaqada besaa lagu siiyey. Marka dad adiga kuwaa ogoshahay, Kenya annaga waddan aan leenahay weeye. Waa gabadhii Ken ahayd baa loogu magac daray maqaaxidii ugu horreysa ka furatay meeshaan gobol makaahida. Magac ahaan dalka annagaa magaciisa iskale. Waxaa weeyaan wax gumaysi lala maanta ka jirana ma jiro, sababtoo ah Kenyaba 11 xil baa dowladda lagu qaybiyaa ama lagu tilmaamaa, sida hadda annaga dowladdeegaankaana shan xil ku tilmaamno. 11 xil baa macnaha baabaduuliga loo qaybsadaa Kenya. Sagaal ka mid a caawa Ogaadeen baa haya. Soomaaliya weligaa intaa kamaadan helin. Soomaaliya weligaa ma ka heshay wasiirka gaashaandhigga, madaxweynihi oo adiga xisbigaaga ka imanaya? William Ruto weligii reerkiisa ma noqonin madaxweyne. Annaga xisbigii aan samaysanay baa intaan u yeedhan Huura kula dagaalanay. Markaasaan anagu qoomiyadiisi kaashanayna, maadaama tiro yar yihiin, baan hoos ka raacinay. Waa Faysal Cali Waraabe oo hadda dhaama dushaayo kaale xisbiga ka soo baxo ani madaxweyne ka dhex noqdo. Ma Faysal Cali Waraabe ay door xukumaya mise anaa xukumaya? Waa saas. Soo kii annagaa maanta xukunna, sababtoo ah William Ruto wuu ogyahay. Xitaa waxaan ka seexnay hal qof oo qoyskiisa inuu siyaasadda kusoo daray. Waa keligii Ruto kana dhex jooga.